Turkigu waxa uu muddo dheer ku lug leeyahay Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu dhisay waddooyin, garoomo iyo cisbitaallo. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa mashaariic muhiima sida maamulka dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo dabcan dhismayaal dawli ah oo markaasi muhiim u ah Soomaaliya. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, maxaa shacabka Soomaaliya uga soo baxay dadaaladaas? Amni weli ma jiro, Al-Shabaab weli waa awood muuqata. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ee guduhu way qasan tahay. Taasi waxay muujinaysaa in mashaariicda iyo taageerada Turkigu aysan wax muuqda ku soo kordhin nabadda iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya. Balse marka ay timaado Somaliland, mowqifka Turkigu waa mid cad. Wuxuu ka soo horjeedaa in la aqoonsado Somaliland. Sababtu waa dana dhaqaale iyo istaraatiiji. Ankara waxay heshiisya la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo xuquuq ballaadhan u siinaya inay baadhan karto shidaalka badda Soomaaliya, isla markaasina ay saameyn weyn ku yeelato xeebaha Soomaaliya. Haddii Somaliland la aqoonsado, heshiisyadaasi waxay geli karaan khatar weyn. Turkigu waxa uu marar badan isu muujiyey dhexdhexaadiyo gobolka. Waxa uu isu keenay Muqdisho iyo Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ku lug yeeshay murankii Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin dhammaan ma aysan hirgelin oo waa ay fashilmeen, sababtoo ah Turkigu waxa uu muuqday dhinac janjeera oo mar walba u dhow Muqdisho. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in Ankara aysan doonayn inay Soomaaliya degto. Xasilooni darrada Soomaaliya waxay Turkiga fursad u siinaysaa inuu ka sii faa'iidaysto khayraadka Soomaaliya, isla markaasina uu sii wato mashaariicda uu markaasi gacanta ku hayo. Doodda maanta taagani waa mid cad. Somaliland waxay ku doodaysaa in aqoonsigeedu yahay jidka keliya ee lagu hor istaagi karo ku tagrifalka khayraadka iyo faragelinta shisheeye. Aqoonsigaasina waxa uu fursad u siin lahaa sidii ay ku dhisan lahayd dal madax bannaan oo amni ah oo markaasi horumar ku dhisan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.